Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, amaa bacd. Daawasho wanaagsan walaalayaal, waa qisadeenii 10aad. Haddaynu ku noqonno tii ka horeysay, aynu wax iska xasuusino, waxayd qiso la yaab leh. Nin baa marayay meel, haraad baa helay, ceel buu ku degay, biyuu ka soo cabay. Markuu ka soo baxay wuxuu arkay ay haran haryoonaya oo haraad darani hayo. Markuu arkay buu dib u noqdo, wuxuu yidhi aygan haraadkii aniga helay ee meel adag iga gaadhay baa isna haya. Biyuu u soo daray, ceelkiibuu ku degay, biyuu u soo saaray, biyii buu siiyey. Ilaahay dambi dhaaf badan buu markaa kala kulmay. Qisadeennan 10aad waxaa la yidhaha cinwaankeeda atfaalu nataquu bilxaqi, caruur yaryar oo xaq ku hadashay. Waa qiso iyaduna markaa aad u la yaab leh oo nabigeena Maxamed sala allahu alay waslm ka sugan, Saxiix Albukhaarina ku sugan, Abaa Hureyrana uu warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalama kumay hadal yaraan ilaa halaasatun, saddex mooyaane: Ciisa bnu Maryam oo nabiyullahi Ciisa calayh salaam, saaxibu Jurayjin, iyo kii yaraa ee Jurayj saaxiibka ahaa. Jurayjna wuxuu markaa nin waxa weeye cibaado badan, meel buu soomacad ka samaystay Ilaahay ku caabudo. Waxaa jiray markaa waxaa u timi hooyadii oo cibaado badnaa, isagoo cibaadaysanaya hooyadii markaa u timi salaad ku jira. Way u yeedhay, yaa Jurayj, wuxuu yihi rabbi salaatii ummii wa salaatii, rabbi ow ma hooyaday mise salaada? Salaadiisii buu iska sii galay, way iskaga tagtay. Berri bay ku soo noqotay, waxay ku tidhi yaa Jurayj, wuxuu rabbi ummii wa salaatii, salaaddii buu iska galay. Maalintii saddexaad bay ku soo noqotay, way iska tagtay markaa saddexaad bay ku soo noqotay. Waxay tidhi yaa Jurayj, wuxuu yidhi ummii wa salaat, rabbi ummii wa salaat, salaaddii buu galay. Hooyadii markaa way habaartay, waxay tidhi ilaahay ha dilin ilaa uu arko wejiyada naagaa sinaystee xunxun, wejigiis iyo wejiga naagaa xunxun istus, ilaa ha dilin ilaa uu arko. Reer Bani Israa'iil baa markaa soo xusay ninkan Jurayj bay soo qaadanaya, oo ninkaas waa nin cibaado badan oo aada u cibaadaysta. Arrintiisii bay ka hadleen oo ay soo qaadeen. Markaa haweeney baa tidhi markaa sinaysan jirto, xumaan lagu yaqaanay, quruxdana aad loogu hadalhayn jiray, haddii aad doontaan anigaa ninkaa fidnayn doona bay tidhi, oo cibaadada ka saari doona. Way isu bandhigtay, kumuu jeesan. Markii isagii la hadli waayey, waxay isu dhiibtay nin adhi jira oo meesha adhi ku raaci jiray. Waxa weeye markay arrintaa isu dhiib, ninkaa isu dhiibtay ayaa waxa weeye uur bay qaaday, ilmay dhashay. Waxay tidhi ilmahanaan dhalay Jurayj ninka la yidhaa caabidka ayaa iga dhalay. Dadkii way u yimaadeen, halkii bay kala soo degeen Ilaahay ku caabudayay, meeshii bay ka dumiyeen sawmacadiisii, isagiina way garaaceen. War wuxuu yidhi war maxaa dhacay? Maasha arrintiinu maxay tahay? Waxay ku yidhahdeen waad sinaysatay oo haweeney baad ka sinaysatay xun, waa tan kuu dhashayna mee buu yidhi inankay dhashay, keena inankii. Ilmihii baa loo keenay. Fa qaala wuxuu yidhi haddaba daaya aan tukadee, ilaa aan tukanaya daaya. Wuu tukaday. Salaaddii markuu ka soo baxay ayuu ilmi yaraa u yimi, calooshuu ka gujiyey. Wuxuu ku yidhi yaa qulaam, kan yarow aabbahaa waa ayo? Qaala wuxuu yidhi arraaci, kan adhi jirkaa weeye. Dadkii way soo qaabileen oo way ku soo noqdeen Jurayj, way dhundhunkadeen, way isku masaxeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu kuu dhisaynaa sawmacadaadii oo dahab ka samaysan. Waar wuxuu yidhi sideedinku celiya, waxna dahab iga samaynina, dhooqadeedii dhoobadeedii igu celiya. Sidii bay yeeleen, waxa weeye oy markaa u sameeyeen, halkii bay ku celiyeen. Ilmo yaroo isaguna hooyadii jaqaya ayaa waxa soo maray nin saaran markaa Daabo faras aada u degdegaysa oo nashiida, dharkiisa iyo hay-adiisuna aada u qurux badan tahay. Islaantii ilmaha xambaarsan waxay tihi, Ilaahayow inankayga kanoo kale ka dhig. Ilmihii naaskiibuu sii daayey. Wa aqbala ilayh, ninkiibuu eegay, markaasuu yidhi, Allaahuma Allahayow laa tajcalnii milahu, kanoo kale ha iga yeelin, Ilahu kanoo kale ha iga yeelin. Markaa naaskiisibuu ku noqday, iska jaqay. Waxaad moodaa buu leeyahay saxaabigu inaan arkayo nebigoo ka warramaya arrintaas oo markaa samaynaya siduu ilmuhu wax u jaqayay, fartiisa ku tilmaamaya murdisada oo afkiisa u dhaweynaya nebigu sal ly slam. Waxa weye waxay soo mareen markaa inan addoon la garaacayo oo ay leeyihiin way zinaysatay, dadkiibaa garaacaya, way zinaysatay, waxbay xaday, iyaduna ay leedahay xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Hooyadii baa tidhi markaa ilmihii xambaartay, Ilaah inankayga tan oo kale ha ka dhigin. Naaskii buu sii daayey, haweenaydii buu eegay, markaasuu yidhi allaahuma ijcalnii milaha, Ilaahu iyadoo kale iga yeel. Waxa weeye markaasay hadal isweydaarsadeen oo waxay tidhi hooyadii la yaab wey, cajaban waa la yaab, nin baa soo maray wanaagsan oo qurux badan, waxaan idhi ninkayga ilaah kaasoo kale dhig ka dhig, adiguna waxaa tidhi ha iga dhigin. Waxaynu soo marnay addoon la garaacayo la weysanaysato waxbay xaday, waxaan idhi ilaah inankayga tanoo kale ha ka dhigin, adna waxaa tidhi iyadoo kale iga dhig. Wuxuu yidhi inankii yaraa, ninkaa aad ii sheegaysaa kaana jabbaaran, nin kibir badan oo xun buu ahaa, saasaan idhi isagoo kale ha iga dhigin. Inantan haweenaydan la garaacaya addoontuna manay zinaysan, waxna may xadin, saasaan idhi ilaahu iyadoo kale iga dhig. Waa qisadaas markaa layaabka leh, fawaa'id badan iyo cibar badan baa ku jira. Waxaa ka mid a fawaa'idda in waxa weeye la aqbalo waalidku hadduu kuu yeedho adoo sunno ku jira inaad ka baxdo ood waalidka hadalkiisa ajiibto, sunna haddaad ku jirto. In laga feejignaado, la iska ilaaliyo habaarka waalidka, hadduu waalidku habaro wuu kugu dhacaya. Wataa Jureej hooyadii tidhi ilaah istus wejigiisa, wejiga naga xunxun oo ka arkay. In Ilaahay deg deg u aqbalo waalidka ducadiisa, habaarkiisa iyo ducadiisa kolba kii noqoto. Waxaa la doonay markaa waalidku inay u doortaan caruurtooda ducooyinka wanaagsan ay u duceeyaan. Waxaa laga qaadanayaa quruxda iyo jamaalku inuu fidno noqon karo, waayo haweeneydaas ragga waxay ku fidnayn jirtay quruxdeeda iyo jamaalkeeda. Waxaa laga qaadanaya qofka muuminka inuu ka fogaado xumaanta iyo xaaraanta, aanu ku dhicin, inuu iska ilaaliyo, ka fogaado. Jureej way isu bandhigtay, uu ka fogaaday. Marka waxa weeye cibarkaasaa ku jira badan, aada u badan. Aynu waxa weeye waxaa ka mid ah inuu qofku iskaga tago adduunka iyo macmacaankiisa ee qofka muuminka taqi inuu iska ilaaliyo. Jureej oo kale halkaasuu ka dhigtay, waxa weeye iskaga fogaaday adduunka iyo wixiisa. Qofka muuminkana waqtiga fitanka way ka ilaalisaa arrintaas. Waxa weeye intaasaynu kusoo ururin lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, kuwii ka faa'iidaysta weeleen Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.